Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ardayda waa idin salaamayaa. Salaam kadib, waxaan doonayaa inaan sii wadano casharkeenii. Maadada waa juqraafi, mowduucana waxa weeyaan Miller's Climate Classification, kala saaritaankii cimileed oo sameeyey ninka la dhahay Miller. Classification of climate waxaa ka horeeyey ninkan laba nin oo ah Tom Wade iyo Köppen. Sida aan xasuusano, Tom Wade waxa uu ka hadlay ama diiradda uu saaray laba elementi oo ahay in temperature iyo precipitation. Wuxuu diiradda saaray da' iyo heerkulka ayuu diiradda saaray. Marka ninkan la dhahayo Miller asigana waxa uu diiradda saari doonaa laba waxyaabood ayuu diiradda saari doonaa, kuwaas oo kale ah cold climate, cimilo qabow, iyo temperate climate, cimilo dhexdhexaad ah. Marxaba. The climate, cimilada buu ku yiri, in Miller, markii la joogo nidaamka Miller, is cold, waa qabow, and temperate, waana dhexdhexaad. There is, waxaa jira buu ku yiri, significant rainfall, roob aad u mug weyn, throughout the year, sanadka oo idil. Even, xitaa, the driest month, bisha ugu qalalan bilooyinka sanadka, still has, waxa ay leedahay buu ku yiri, a lot of rainfall, roob fara badan. The average, celceliska, of temperature, ee heerkulka buu ku yiri, in Miller, nidaamka Miller markii la joogo, is, waa 7.1 degree Celsius waay, 7.1 degree Celsius waay, kaasoo u dhigmo 44.7 Fahrenheit. Sidoo kaleeto annual rainfall, roobka sanadka da'ane, is, waa 474 millimeter, 474 millimeter waay, kaasoo u dhigmo 18.7 inch, 18.7 inch. Marxaba. Ninkan Miller dhahayo waxa uu diiradda saaray, sida aan sheegayno, laba waxyaabood, kuwaas oo kale ah cold climate, cimilada qabow, iyo temperate climate. Waxa uu tilmaamayaa sanadka oo idil, throughout the year, in uu jiro significant rainfall, roob aad u mug weyn inuu jiro ayuu tilmaamayaa. Waxa uu kaloo tilmaamayaa driest month, bisha ugu qalalan bilooyinka, xitaa inuu jiro rainfall, inuu jiro fara badan. Marka meeshaas waxaa ka cad ninkan diiradda waxa uu saaray cold climate-ka ayuu diiradda saaray. Marxaba. Waxa uu sameynayaa jadwal tilmaamayo bil walba temperaturekeeda iyo rainfallkeeda inta uu yahay. Waxa uu tilmaamayaa jadwalkan bil walbo celceliska temperaturekeeda inta uu yahay iyo sidoo kaleento celceliska rainfallkeeda inta uu yahay bil walbo. Bisha koowaad ayaan ka bilaabeynaa oo ah January. Waxa uu ku tilmaamay bisha January temperaturekeeda inuu yahay -0.6. Waxa uu ku tilmaamay -0.6 degree Celsius inuu yahay. Fahrenheit ahaana waxa weeyaan 30.9 waayo. Rainfallkeedana waxa uu ku tilmaamay 43 millimeter. Bisha Febraayo iyadana waxa uu ku tilmaamay inay tahay 2.2 degree Celsius, halka Fahrenheitkeedana uu ku tilmaamay 36 inuu yahay, rainfallkeedana inuu yahay 53 millimeter. Bisha saddexaad ee sanadka, March, waxa uu ku tilmaamay average temperaturekeeda inuu yahay 7.2 degree Celsius, Fahrenheitkeedana uu yahay 45, 45 inuu yahay, rainfallkeedana inuu yahay 93 oo ah 93 millimeter. Bisha April iyadana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay 13.2 degree Celsius, Fahrenheitkeedana waa 55.8, rainfallkeedana waa 103 millimeter. Bisha May iyadana waa 17.9, Fahrenheitkeedana waxaa weeyaan 64.2, rainfallkeedana waa 124 millimeter. June waa 22.4 waa degree Celsius, Fahrenheitkeedana waa 72.3, rainfallkeedana waa 128 millimeter. July waa 25.4 degree Celsius, 77.7 oo Fahrenheit ah iyo 84 oo ah millimeter rainfall ah. Bisha Agosto waa 24.6 degree Celsius, 76.3 Fahrenheit, sidoo kaleeta rainfallkeeda waa 96. September waa 20.2 degree Celsius, waa 68.4 Fahrenheit, rainfallkeedana waa 119 millimeter. Bisha October waa 14.2 degree Celsius, waa 57.6 Fahrenheit, waa 96 millimeter oo rainfall ah. Bisha xigta November waa 7.5 degree Celsius, waa 45.5 Fahrenheit, waa 92 millimeter. Bisha ugu dambeyso December waa 1.7 degree Celsius, waa 35.1 Fahrenheit, waa 69 millimeter. Intaas ayuu cashirkeena ku egyahay maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.